Horta mobile clinicani dee sida u shaqaynaya waynu arkaynaa, tirada dadka uu gaadhayna waa tiro aada iyo aada u fara badan. Wuxuuna gaadhayaa dadka masaakiinta ah een awood u lahayn inay dhakhaatiirta yimaadaan, dadka masaakiinta ah een haysanin lacag ay wax isaga bixiyaan, dadka masaakiinta ee sidaa islaanta 70 jirka ah aan weligeedba dhakhtar arag.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo la ag joogo oo asxaabtu ag joogaan ayaa nin baa xanuunsaday. Nin kalea yidhi, "Ma daweeyaa?" Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, "Man istataaca an yanfaca akhaahu falyanfac." Qofka kari kara walaalkiina wax ku taro.
Naga aqbasheen dacwaddan aad nagu timaadeen, aad nala dabaaldegaysaan sanaguuradii koowaad ee mashruucan mobile clinica aan ka fulinay Somaliland. Mashruucani runtii si wayo fudud oo Ilaahay ayuu nagu fududeeyey, arrimihiisa nagu fududeeyey. Bishii Abril sanadkii hore ayay ahayd maalintii aan dahfuraynay, dad badan oo xaggan fadhiya ay fadhiyeen. Maantana dee sanad baa ka soo wareegay, waqtigu saas u ordaya. Ilaahay runtii uu nagu manaystay inuu howlaha aada iyo aad nagu fududaatay, si yaroo sahlan wax kastoo nagu hagaageen. Markuu ugu horreysay ee dowladda ugu horreysay ay noo fududeeyeen arrimaha aan u baahnayn oo dhan. Dowladdii hore iyo dowladdan cusub hadda, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii iyo aan agaasimiyahan la wada kulannay, ee dhammaantood gacmo furan nagu soo wada dhameeyeen, ee noo sahleen wax kasta oo aan u baahan nahay, ee si yaroo fudud nagu soo hagaajiyeen. Marka taasi waa mahadnaqa Ilaahay kadib aan u celinayno dowladda sidaas wanaagsan noola shaqeysa. Runtii guulo badan baan mashruucan ka gaarnay. Labada gaari waxay ka kala shaqeeyaan gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex ayay ka wada shaqeeyaan. Gaari kasta team baa saaran oo ka tirsan dhakhtarkii, midwifekii, nurse, lab techniciankii iyo driverkoodii. Labada team waa teamam full time weeyaan, shaqaale ah oo runtii waqti badan gashtay oo weegii 5 cisho safar gala ma aroor kasta u baxa. Maalina khamiistana maalinta reportingkooda iyo trainingadooda maalinta khamiista ay qaataan, jimcahana maalinta fadhigu yahay. Marka runtii waad dareemi kartaa 5 cisho tiimka maalin kasta tuulooyinka jidka rafafka sii raacaya. Dhowr jeer baan anagu raacnay. Runtii maaha rixlad sahlan. Marka runtii mahadnaq gaar u leeyihiin tiimka runtii u hagay waqtigoodii oo inay maalin kasta u kal lahaan inay ummadooda wax u qabtaan.
Koowaad ee RHA. Markii la bilaabay RHA, waxaa gobolka Maroodijeex iyo waxaa laga bilaabay gobolka Togdheer. Gobolka Maroodijeex maadaama ahay isku duwo ku-xigeenkii, waxaanu la qorsheynay goobaha ay ka shaqeyn doonaan, ay ka fulin doonaan mobile clinicu, goobahaasoo ah goobo aan lahayn xarumo caafimaad oo ama ka fog xarumaha caafimaadka ka fog yihiin u adeegista bulshada u adeegayaan. Caafimaadku waa aasaaska koowaad ee nolosheenna. Waxa weeyaan bulshadu markay caafimaadkoogu fiican tahay, wax soo saarkooguna wuu fiicnaanayaa. Marka waxaanu ku talin lahaa ganacsatada, aqoon-yahanka in laga soo qayb qaato RHA wixii fund ah ama budget ah ay u baahan yihiin si ay ugu socodsiiyaan howlaha mobile clinic-a. Waxaanu RHA nagala shaqeysaa inay noo soo gudbiso xogaha caafimaadka goobaha ay ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo ay nagala shaqeeyaan in ay nagala shaqeeyaan outbreaka ka dhaca goobaha.
Culayska ay leedahay anugu waxaanu markhaati ka nahay hay'ad ahaan. Marka laga yimaado dalladda, waa hay'adaha aanu inta badan wada shaqaynta leenahay. Waxaanu markhaati ka nahay goobaha ay tegeen oo ah goobo aanu gacanta ku hayno ama qaryooyin ama tuulooyin ay ka soo fuliyeen adeegga caafimaadka ay wadaan. Runtii baahidii ka jirtay iyo baahida ay hawshaa ka qabteen waa mid qaranka iyo ummaddaba waxtar u ah.
Maasha Allah, inaan markhaati ka noqdo iyada oo hal sano gudaheed iminka aynu sheegayno inta qofay gaadheen dhowr iyo 20,000 oo qof. Marka haddii maalintaa laba goobood la dhisi lahaa, waxaan is leeyahay intaa iyoin ku dhow Lama gaadheenoo dee waynu garanaynaa markay goobta caafimaadku ay meel ku fixed tahay ee ay meel ku kooban tahay, waxaa laga yaabaa dadka intaa ka ag dhownba ka faa'iidaysan karta. Laakiin iminka liiskii halkaa laynoogu taxay 60 tuulo oo labadaa gobol ku kala yaalla ayay gaadheen. Marka.
Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxa ugu khayr badan qofka ugu manfaco badan. Walaalkiin Xasan Cismaan, khayr Allaha siiyo, center ku yaalla magaalada Toronto oo anigii Sheekh Dirar uu nagu soo casumi jiran, dhowr sannadood oo isku xiga tagnay, tegi jirnay. Iminkaba intii koroonuhunan ka joogsanay ayuu gacanta ku hayay, mushaar fiican buu qaadanayey. Haddana wuxuu ka doorbiday inuu dalkiisii yimaado, wax ka qabto. Marka sheekha waan u mahad celinayna, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Waxaan ku soo koobayaa camalka khayriga hay'adahan loo yaqaano non profit organization.
Kaamiyada ah ama aan awoodayn inay dhakhtar ama adeega caafimaad helaan ayaabuu goobihii ay joogeen ugu geeyey. Markaa innagana carin bay inoo tahay, farintaa waanu qaadaynaa, waanu maxay ahayday, waananu kugu soo warcelin doonnaa dhammaantayo. Shirkadaha goobtan joogana waxaan ku boorinayaa inaynu Xasan ku garab siino si adeeggan iyo hawshani ay u noqon lahayd mid midho dhala, waarta, socota oo aan istaagin. Qofka hooyo badbaadiya bulshuu badbaadiyey, qofka ilmo badbaadiya ummad buu badbaadiyey. Waa sida Qur-aanka iyo nusuustu ay sheegayaan. Qofka qof nool.
Marka wasaaradda caafimaadka ayaa dee looga fadhiyaa, wasiiradda, oo fahamkoodii iyo daraasadayn la sameeyo. Waxaana ka horreeya in tallaabo la qaado, go'aan la qaato. Horta in daraasad la sameeyo, cilmi baadhistu ay noqoto shayga ugu horreeya ee laga duulayo, oo ma 20 xanuun oo dhibaataa baynu la noolnay, mise 15 baynu la noolnay, mise 30 baynu la noolnay? Dhibaatada maxaa inagu haya? Ma shan ka mid ah culays inagu haya? Ma 10 ka mid ah culays inagu haya? Xanuunadii faafayey iyo xanuunadii aan faafayn darajadoodii miyay isleeg tahay? Oo ah kan aad bay u kala duwanaan jireen marka hore xanuunada faafa iyo xanuunada aan faafin, 70% iyo 30% bay kala ahaan jireen. Iminka 60% iyo 45% ama 40% bay isku soo dhowaanayaan. Marka siday u noqotay in xanuunkii faafayey iyo xanuunkii aan faafayn ay darajo ahaan isku soo dhowaadaan? Marka waxaynu u baahanay horta bal daraasad iyo faham iyo xeerar caafimaad oo nafteen iyo nolosheenni bay waxaan oo dhammi taabanaysaa. Marka inaan baan helno oo aqoonteennii ay keento inaynu fursaddaasi aan ka faa'iidaysano, daraasada aan samayno, taasaan maaragtay hadalka wandheeriye. Waa mahadsantiin.
Ururkan khayriga ah ee runtii waxqabadkiisii bartan lagu soo bandhigay, runtii waxqabadkaa uu sameeyey waxa weeyaan waa waxqabad ummadda u baahnayd ee bulshada u baahnayd weeyaan. Waxaana odhan karnaa door ay dowladdu lahayd ayay qaateen saynu.
Khayriga ee runtii uu hogaaminayo guddoomiye Sheekh Xasan Cismaan. Runtii hadalkaanu badin maayo, waxaan u soo kacay uun inaan runtii hambaliyeeyo tiimka aasaasay ama fikirka lahaa mashruucan, sababtoo ah waa mashruuc ay u baahan yihiin bulshadeena Somaliland. Markaynu eegno deegaanadeenna, hadda buugga yaraa ay noo qaybiyeen baan in yar eegay. Muddadii koobnaa ay jireen waxay gaadheen 60 tuulo. Waa runtii waa arrin aad u weyn weeyi. Waxay ay muxuu ahay gacantoodii gaadhsiiyeen ama caafimaadkooga ay gaadhsiiyeen ilaa 22,000 iyo dhowr boqol oo ruux ay gaadhsiiyeen. Inta ay jireen iyo meelaha ay gaadheen markaad eegto, runtii waa inaynu nidhaahno hambalyo marka hore.
Dhallinyarada kale ka mid yihiin. Waxaynu u ducaynaynaa ciddii wax ku darsatay ee muslimiintaas ah gudaha iyo dabaddaba. Waxaynu u ducaynaynaa dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha ka qayb qaatay barnaamijkan iyo cid wala wax ku darsatayba. Ducadaa kadib, arrintan caafimaadka ee weliba dadka aryaafta iyo miyiga jooga in la caawiyo wax weyn weeye. Islaamkeennu aad buu dhiirigelinayaa. Ilaahayna wuxu uhi: waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Qofka naf nooleeya wuxuu ka dhigan yahay inuu dadkii oo dhan wada nooleeyey. Sida lagu noolaynaya way kala duduwan tahay. Qof la dilayaad badbaadisay, qof gaajo u dhimanayaad wax siisay, qof cudur u dhimanaya ayaad badbaadisay. Marka fadligaa iyo qiimahaasay leedahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo la ag joogo oo asxaabtu ag joogaan ayaa nin baa xanuunsaday. Nin kalea yidhi: ma daweeyaa? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man istataaca An yanfaca akhaahu falyanfac. Qofka kari kara walaalkiina wax ku taro, ha ku taro. Waliba arrinta caafimaadku ka hadlayay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Ku ilhaamiyey Sheekh Xasan Cusmaan iyo ragga la midka ah, waxaan leeyahay Ilahay idinka aqbalo camalkaa aad bilowdeen, Ilahay idinka aqbalo. Runtii waa camal loo baahnaa. Dadkeennu iyagoo daryeelka caafimaadku sidiisaba ku kooban yahay ayaa haddana inta sii fogina ay si dhibaato qabtaa. Marka hawl loo baahnaa baad bilowdeena, Ilaahay subxana wa tacala Allah idinka abaaliyo. Ilaahay baana mahad kule subxana wa tacaala. Runtii waa shay laga xishoodo ama laga khajilo in baahida caynkaasaynu ka warramayno ee dadkeenni loo qabanayo oo dhici karta in wax ka qaban karno inaan waxba ku lahayn. Doctor Cabdi Cabdillaahi halkan uu inooga warramay, guideline bay wasaaraddu bixisay, laakiin inaguma odhan wasaaraddu shilin bay ku dartayna ma odhan. Wax walba ay wasaara shidaalka bixiya, shaqaalaha guneeya, shayga bixiya, waxbaanu ku darsannay. Haddaanu bahda caafimaadka iyo wasaaraddii caafimaadka halkan runtii kamaan maqlayn.
Clinigu ama kooxda gurmadka ah ee wareegaysa waxay adeega caafimaadka u qabanayaan dadka aan helin goob caafimaad. Markaa goobaha miyiga, goobaha barakacayaashu ay jiraan ee dadka abaaruhu ay barakiciyeen oo kale, meeshii adeeg caafimaad aanu u dhoweyn ayay tahay inay ku baxaan, dabeedna ay bulshada baadhaan, adeeg caafimaad oo tayo leh oo hufanna inay siiyaan.
Anigu waxaan kolley ahay dhakhtar, waxaanan markii hore ka shaqayn jiray dhakhaatiirteenna waaweyn ee gobollada weliba waaweyn si gaara ku yaalla. Waxaan shaqada ka bilaabay markii hore dhakhtarka weyne dhakhtarkeena weyne Hargeysa, dee maasha Allah xaalad wanaagsana. Dabeetana haddana waxaan u wareegay Burco, dhakhtarka weyne Burco ayaan shaqada ka bilaabay. Anigoo halkaa ka shaqaynaya ayaan muddo sanada ka hor shaqadan bilaabay. Dabeetana runtii waxaan doonayaa inaan bal wixii iska kay bedelay iyo experiencega iyo waxyaalahan la arkay iyo farqiga u dhexeeya dhulkii markii hore aan ka shaqaynayay iyo adeegga caafimaad siduu ahaa iyo meelahaan markii dambe tegey iyo waxyaalahan la kulmay. Runtii waxaan la kulmay waxyaalo yacni expectationkayga ka baxsan oo aanan markii hore ka fikirayninba inay saas wax yihiin ama waddankeena ka jiraan. Markii aanu shaqada bilownay, waxaan doonayaa dhowr case oo 11,000ka ee case aan u shaqaynay, dhowr case oo sample ah oo runtii anigu waxyaalihii igu la yaabka badnaa ee anigu aan arkay, iyadoo wax walba aad arkaysid oo dee patient outpatient bukaan socod caadi aad arkaysid, patient xaaladiisu culus tahay aad arkaysid, haddana waxaa jira waxyaalo qaraa'ib ahoo runtii dee aniga aan si gaara ii taabtay. Marka waxaan doonayaa dhowr case oo aan badnayn, laba carruura, dumarka uur kale wax ka mid ah, iyo hal case oo outpatient adult aan inaan wax ka sheego. Markii aanu shaqada bilownay, weliba beryihii ugu horreysay bay ahayd, waxaan la kulamay oo goobtii shaqada igu yimi case halkaasuu ka muuqday baan jeclahay iminka inuu Axmed ku seyre celiyo haddii uu sawirkiisii soo saari karo. Casekaasi hooyadii baa wadda, waa ilmo yaroo 7 jira. Ilmaha yarri hooyadu markay runtii dee xanuun yacni aan xaaladii ay ka yara qajinayso kuu sheegayso, markii hore xoogaa wax kale ii sheegtay. Waxay ku tiri, "Dhakhtar, inanka maa wadaa, inanku waa 7 jir." Markii hore wax kale ii sheegto, bal yaro eego.
Allaha barakeeyo. Fikrad fiican baa runtii ayay keeneen, hawl weyn oo ummadda runtii looga baahnaa bay ku dhaqaaqeen. Jazaakum Allah khayr, Allah yubaarik fiikum. Arrinkan oo kale runtii waa arrin aan ahayn in la isweydiiyaba sidaan uga qayb qaadanayna. Waa waajib ummadda in runtii loo gurmado. Dadkeenu waxaynu ogsoonnahay dadka miyigeena ka jira ama magaaladaba ku dhadhow ee aadka u dayacan inay aada u badan yihiin, goobaha caafimaadkuna aada ugu yar yihiin. Marka hawshan la bilaabay ee maarata yani faa'iidadan leh, tajribadeedana runtii sanadkaas ay soo maarata yani ku gaadhay dhowr iyo 20,000 oo beeshina inay ku tarto, runtii waa horumar iyo guul weyn. Waxaana leeyahay bulshadu ha laga qayb qaato. Hadday soo koobaan, waxaasle way soo koobeen markay leeyihiin aan 10 gaadhno 5 sannadood. Waxaan leeyahay waa in ka badan baa loo baahan yahay. Gobol keliya 10-ka u baahan. Hal gobol oo gobolladeena ka mid ah ayaa 15-kaas Mobile clinic u baahan. Marka bulshada waxaanu fari lahaa oo u soo jeedin lahaa in khayrkaasi laga qayb qaato, inaynu badinno oo
Horta mobile clinicani dee sida u shaqaynaya waynu arkaynaa, tirada dadka uu gaadhayna waa tiro aada iyo aada u fara badan. Wuxuuna gaadhayaa dadka masaakiinta ah een awood u lahayn inay dhakhaatiirta yimaadaan, dadka masaakiinta ah een haysanin lacag ay wax isaga bixiyaan, dadka masaakiinta ee sidaa islaanta 70 jirka ah aan weligeedba dhakhtar arag. Marka yacnigii dee subxaan Allah, wax la simi karaba maaha. Shaqada ay qabanayaan waa shaqadii runta ahayd ee loogu talagalay inay wasaaradda caafimaadka hogaamiso. Marka waan aad iyo aad baan u maxaa la yidhaha hambalyeynayaa barnaamijka lacag la'aanta ah ee goobahoodii ugu tegaya ee waxyaabihii emergencies-ka ka jawaabaya. Waxaa laga yaabaa inay dumarku ay dhimashada ugu badan, sidaa uu ilig yidhi, waanu ogsoonna hor researchyo badan baanu la sameeyaa, inkastoonu 4 bilood oo keliya joognay, dee haddana dad caafimaadka bartay baanu nahayoo had iyo gooraale waanu akhrinaa researchyada. Tirada dhimataana waa tiro badan. Somalilandna waxay ku jirtaa kuwa ugu badan markay noqoto mortality rate-ka dumarka iyo caruurta labadaba. In la dhimaana waa shay muhim ah.